Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan Ilaahay u barinno walaalahayna reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo nalkii iyo biyihii iyo korontadii laga gooyey, ee ciqaabta adag la kulmaayo, ee la duqaynaayo, laysu kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysato, Ilaahayna uu guuleeyo Yuhuudda iyo wixii halla hal maaloo kaalmaynayna Ilaahayna uu ka qabto. In Ilaahay loo baryaan rabaa haddii Ilahay yidhahdo. Ilaahay aad u baridiin, ducadiina Ilaahay waa aqbalayaahe. Maxaa yeele Rasuulka wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yaha layidhi waa jasad waaxid oo kale waay layidhi. Ida ishtakaa minhu cudu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Haddii caawa cijo ku xanuunayso, cijo ama il ku xanuunayso ama far ku xanuunayso, caawa seexamaysid. Jirka oo dhan waa soo jeedaa. Cijay adaa ay xanuunaysa, gacanta xagga iska dhig, intayda kalena waa seexaa. Suuragal miya? Gacantu xagga haddaad dhigta xataa xanuunkeeda waa ku saamaynayaa. Marka qof dadka muslimiinta dhibaataysan dhibaatadooda inayna saamaysaan rabnaa. Marka aan Ilaahay u barina haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, maanta haddana waa maalintii calanka Soomaaliya, waa 12-kii Oktoobar. Marka iyaduna Soomaalida waa uga duwan tahay maanta. Annaguna si gaara Madaala Foundation halkan ayaa dadka taagta daran ayaa lagu dabiibayaa. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Khayr iyo caafimaadaan idiin rajaynayaa, horumar iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, dalkaynoo degan oo xasiloon oo khawaarijta Ilaahay uu ka guuleeyo, Ilaahayna uu naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay uu baryaa. Dadka masaakiinta ay dhibaataynayaan, ay naafaynayaan kuwa khawaarijtana Ilaahay u baryayna Ilaahay uu ka dulqaado. Marka Ilaahay beridiisa aan badino, Ilaahayna aan u dhowaano si Ilaahay uu noogu soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.